Lacag gaaraysa 40 milyan oo loogu talagalay dugsiyada sare iyo jaamacadaha ayaa uu maanta Gavanar ku-xigeenka ismaamulka Wajeer iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada ay ku wareejiyeen macalimiinta dugsiyada kala duwan ee ismaamulka Wajeer. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda countiga Wajeer, Mr Xuseen Sugow, iyo sidoo kale barsaab ku-xigeenka ismaamulka Wajeer, Macalin Haashim Muuse, ayaa faahfaahin ka bixiyey lacagta maanta iyo ardayda loogu talagalay.
11,000 oo arday oo Wajeer secondary schools ka kala imaadeen ayaa maanta la siin doonaa lacagtaas. Universityaalka iyo jaamacada, I mean, iyo collegeyaalka kalena lacagtooda beri ama beri dambe iyadana diyaar waa noqoni, laakiin maanta waxaan inta u fadhina, maadaama nolosheega caruur badan inay maaragtay school fees loo soo fiiji oo abaar ay jirto oo dhib jira, waxaan dhahnay bal Wajeer aan ka bilaawno. Wajeer secondary schools lacagta iidaheeda aan bixinaynaa oo hadda gaarahaysa 40,547,000.
59 school oo Wajir County ku taasha ayaa lacag la siiyey. Wiilasha waxaa waaye 6,815, that's male students who benefited. Female students 4,000, 4,357. Marka qiimahaas waxay noqonaysaa 11,172 arday oo Wajir County iskuulaha ku jiraan oo fees la siiyey. Total kudi dhammaan waxa Wajir County la siiyey waxaa waaye 40,547,300. Jawaabtana maanta la siinaya.
Dhanka kale, macalimiinta dugsiyada sare ayaa loogu baaqay inaysan ardayda u soo fiijinin lacagaha lagu dhigto iskuulada ee loo yaqaana fiiska.
Marka anigoo codsanahaya macalimiinta iskuulaha joogta iyo boardka, boardyaasha, inaan ardayda lasoo fiinjirin oo lagu sabray inay insha Allah abaarta intaan ka baxayna. Macalimiintana waxaan rajaynaya intay qaadan doonaan codsigaas.
Ugu dambeyntiina, maamulayaashii la guddoonsiiyey lacagta ayaa u mahadceliyeen dowladda countiga Wajeer.
Lacagihii looga talagalay iskuullada oo afka qalaad loo aqaano bursary, waxaan rabnaa inaan mahad u celinaa governorha ama barasaarka Wajeer iyo ku-xigeenkiisa, arrintan oo aad looga soo shaqeeyey sida muddada gaaban oo ku qaadatay hal bil gudaheeda, annagoo og dhibaatada ka jirta dhulkeenna wakhtigan iyo waalidiinta dhibka haysta abaarta darteed, iskuulladiina la wadi la'yahay ajili oo fees la'aan. Maanta in nala soo hubay oo arrin aad u weyn oo gacan aad weyn laga geystay feeskan la bixi, aad baan mahad uga celinaynaa. Anigoo ku hadla afka maamulayaasha kale, yaan inaan u xaqiijiyo in lacagtii bursaryga loo bixi sidii laga rabay si ka duwan aan loo isticmaali doonin oo ay ka geysan doonto baahidii.
Cabdiraxmaan Mucaawiye, warbaahinta Star,